Waxaad xasuusateen hadda kahor waraysiye aan dhiibay 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, anigoo ka hadlay anniversaryga hay-adda la xusay. Waxaa keenay General Bashiir Goobe ayaa keenay oo la yimid hal abuurkaas. Bashiir Goobe marka wuxuu ka yimid booliisku ka imaaday. Wuxuu arkaa saaxiibadiisa, colleagueiska oo la wada shaqayn jiro, booliiska dabaaldegaya arkay oo la leeyahay waa maalintii booliiska, durbaan la tumayo, bambay loo wacayo, koox muusigley loo wacayo. Wuxuu dhahaa, "Anigana why not? Anigana waa inaan sameeyo. Maxaa dhacay?" Wuxuu soo abaabulay oo keenay in la yidhaahdo hay-addu waa inay u dabaaldegto waqtigii la aas-aasay, waa inay dabaaldegto. Marka durbaan oo keenay, team oo keenay, stage la dhisaa, fanaaniina la keenay, waa laga hor heesay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweyne ahaa waqtigaas. Wuxuu yani madaxda iyo saraakiisha iyo wasiiradu waxay kasoo qaybgalayeen xafladan munaasabadda hay-adda loogu dabaaldegayo sanad guuradeeda ayay kasoo qaybgalayeen. Qof yiri oy ku dhacay oo yiri, "War heedhe, war waa ceeb, hay-aduma dabaaldegto, sanad guurana uma dabaaldegto, durbaan iyo bambeyna ma keensato, koox fanaaniinan uma haysto, waa ceeb in saraakiisha hay-adda iyo hay-addan soo bandhigto." Qof ku dhaca, qof yaraada waa lawa laanno ma ay fahamsana, waxba kama fahamsana waxay tahay. Bashiir Goobana ma fahamsanayn, madaxda dowladduna ma fahamsana runtii, oo madaxweyne ugu sarreeya. Taas waay aan leeyahay Xasan Sheekh fahamka hay-adda ee uu fahamsan yahay aaday ugu yar tahay. Bashiir Goobe waxaa kaloo keena waxa weeyaan waxaan la yidhaha kaaliyaha, isagaa soo abuuray. Iyadoo marka waxyaabahaas laga dhaxlay waxay ku tusee faham darada madaxda dowladdu ay hayso. Dabcan ninkan wuxuu ka imaanayaa booliis oo ka imaanaya dhaqankiisa iyo waa nin laga yaabo da'diisu inay weyn tahay, nolosha uu kusoo hana qaadanaya hadduuba ciidan arkay, ciidan ku arkay waa booliis. Waxay yahay marka madaxda dowladdu haddii la taliyaasha amniga madaxweynaha noqoto, haddii madaxweynaha noqoto, madaxweynuhu qasab maa inuu qabiil wax kasta ku noqdo, laakiin la taliyaashiisu waa inay dhihi karaan, "War waxaanu sax ma aha, hay-addu waa nabad sugid, inay maaragtay u dabaaldegto ma ahan sanad guuradeedii." Waxa yidhahda waa la waa. Fahad markuu yimid oo madaxweyne Farmaajo xukunkii la wareego, Fahad oo ah de facto president, madaxweynaha qarsoon ahay, wuxuu keenay waxa la yidhahdo kaaliyaha. Waxaa la magacaabay dabcan ninkii Cabdullaahi Sambalosha la magacaabay, kaaliyaha hay-adda ayaa la magacaabay, ku-xigeen ma uusan jirin. Intii ka dambaysane waxaa kaaliyo Fahad ma uusan lahayn ku-xigeen, kaaliya u lahaa. Waxaa yimid nin la yidhaahdo markii oo Farmaajo xukun ka tegey, Mahad Salaad ayaa hay-adda nabad sugidda taliya ka noqday. Mahad Salaad isagani wuxuu iska dhex arkayay dhowr meelood. Nin la yidhaha Cumar Saleemaan oo ahay ninkii taariikhda ugu dheer iyo awoodda ugu badan lahaa wadanka Masar, oo Mahad Salaad oo ah waddan wax ku soo bartay, ahayna nin qof kasta oo iska dhex arki karay qiyamka iyo awoodda iyo miisaanka uu lahay sirdoonkii Masar. Meeshaas wuxuu ka dareemay awoodda uu leeyahay taliya nabad sugide iyo Fahad oo runtii la dhihi karo shaatigiisu mararka qaarkood gashanayay awoodda uu ku lahay dowladdii Farmaajo. Marka wuxuu sameeyey Mahad Salaad kaaliyihii ayuu sii waday. Wuxuu kaloo sameeyey sharciga hay-adda ayuu sameeyey oo yiri sharciga hay-adda uu sameyna. Sharciga hay-adda loo sameeyey meeshaan uga hadli doono waxa weeyaan, sharciga haddaad fiiriso waa yaqyaqsi, waa ceeb, waa absolutely wax ka bedelan wax dhaqan hay-adeed. Sharci ma aha waxa meesha ku qoran. Horta number one, wuxuu tushay shaati Mahad Salaad. Shaati wuxuu tushay isagu leeyahay la eg midabka asagu uu doortay, midabka asagu lahay iyo sayska asagu uu lahay ayuu u doortay hay-addan. Sharcigana taasoo ku dhisay. Waxyaabaha marka niyadjab kale, calool xanuun kale, waxa weeyaan in madaxweynihii Soomaaliya uu saxiixay, labadii gole baarlamaankuna ay saxiixeen sharciga noociisa aad aragteen. Sharciga waxaa ku qoran qodobkiisa 8aad, waxaa ku qoran hay-adda, waxaa ku qoran waajibaadka taliyaha. Waajibaadka taliyaha waxaa ku qoran la taliyaha madaxweynaha, inuu la taliyo madaxweynaha, madaxweynaha inuu la taliyo, ra'iisul wasaaraha la taliyo, baarlamaanka la taliyo, golaha wasiirada. Fiiri, madaxweynuhu la taliyaaluu leeyahay. Waajibka taliyaha ma ahan, ka mid ma ahan inuu madaxweynaha la taliyo. Waajibka taliyo waxa weeyaan nabad sugidda inuu keeno amni iyo qorshe waddanka lagu badbaadiyo. Waxa uu keenay haddii loo baahdo inuu difaacin karo madaxweynaha la taliyaashiisa, hadday noqdaan kuwa sharciga, hadday noqdaan kuwa amniga, hadday noqdaan kuwa dhaqaalaha, laannu hay-addu intaas bay ka shaqaysaa. Nabad sugid markaad maqasho amni keliya ma ahan, dhaqaalahay ka shaqaysaa, amniga dhaqaalahay ka shaqaysaa, amniga siyaasadday ka shaqaysaa, amniga amnigahay ka shaqaysaa, dabagalka, waxaasoo dhan hay-addu ka shaqaysa. Marka dad la taliyo uu leeyahay madaxweyne waxaasoo dhan. Marka waxaa laga rabaa taliyuhu markuu keeno inay amnigu ka niqaashaan, Haddii wixii isaga looga baahdana uu dibka maaragtay ka sharaxo, laakiin la taliye ma noqon karo. Waxaa kaloo ku mid a sharciga hay'adda la baasgareeyey oo maanta sharci u ah, hay'adda markii maxkamaddu u ogolaato warranty, markay ogolaato, hay'addu waxay hay kartaa qofka, waxay dabagelaysaa, waxay fatashaysaa, waxay fiiri. Hay'addu warranty uma baahno, nabad sugido warranty ma qaadato, mana lahan. Waana qalad in hay'ad nabad sugido ay warranty ku dhaqaaqdo ama ku dhaqanto oo tiraa waxaan soo goosanayn. Maxaa u qabanayaa booliisku? Waana sababta ay booliiska iyo nabad sugiddu isugu markasta isugu dhex jiraan. Waa sababta ay nabad sugiddu markasta ay booliisku isu riixriixayaan. Waxaa ku qoran inay maxkamadda hay'adda, waxaa u qoran inay maxkamadda gey karto qofka. Haddii marka hay'adda nabad sugidda ay maxkamadda qof geyso, booliisku muxuu qabanaya? Haddii hay'adda nabad sugiddu ay qofka haddii hay'adda nabad sugiddu qofka maxkamad geynayso, haddii hay'adda nabad sugiddu qofka baarayso oo ay xabsi ku haynayso, muxuu booliisku qabanaya? Waa qalad, saxna ma aha. Waxaa kaloo ku qoran details, macluumaad hoose oo ahayd wixii hay'addu inay qabatay ahayd. Waxaad arkaysaa meelay ku qoran tahay sharciga hay'adda. Hay'adda waxaa sharcigeeda ka mid ah, waxaa shaqadeeda ka mid ah dabagalka, ka hortagga, xaqiijinta bedqabka, xuuraanka, soo ka dabatagga maaragtay wararka, xaqiijinta amniyaadka. Fiiri, waxaan waa shaqadii hay'adda. You don't have to inaad qorto, ma ahan in la qoro, qoraal ma ahan. Bilaa caleyk inaad qortid ma ahan. Haddaad maqasho sirdoon, intaasaa kaaga filan. Sirdoon haddaad maqasho, shaqadiis waxa weeyaan waa dabagal, waa xuuraan, waa ka hortag, waa yani iyo abuurid xaaladeed mararka qaarkood. Marka waxaasoo dhan sirdoonkay ku qoran tahay. Haddii hay'adda sharci loo samaynaya, sharci kalaa loo samaynaya. Ma ahan sharciga booliiska inta la soo koobiyeeyo nise lagu qoro. Yani waa qalad, aaday qalad u tahay. Marka fiiri, ninka sameeyey dabcan wuu dadaalay Mahad Salaad. Waxaa la dhihi karaa Mahad Salaad hay'adda nabad sugidda shaqo weyn oo ka qabtay, laanno maanta kaamarooyinka lagu diirsaday iyo amniga magaalada Muqdisho intuu joogay wax weyn, wax weyn oon la inkiri karin oo ka qabtay. Laakiin isku dayga iyo wax maskaxdiisa ka dhex guuxayay oo u malayso inuu weligiis noolaanayo oo shaatiga asaga iyo midabku jeclaa iyo saysku jeclaa oo hay'adda u tolay, waa qaladay ahayd. Haddaba marka damacaas isagoo ku dhacay, waxay ahayd madaxda waddanku inay ka joojiso waxaas, ay ku tiraa: "War waxaanu sax ma ahan, hay'ad nabad sugidda uma qalanto, hay'addu qof maxkamadda ma gey karto, waaranta uma baahna, qof maxkamad xabsi kuma hay karta la og yahay." Yani waajibaadka hay'adda waxaa ka mid ah, qof aan hay'adda ka mid ahayn waa hayn kartaa hay'addu haddii loo arko inay muhiim tahay. You don't have to say it. Ha dhihin, ha dhihin, ma u baahnid inaad dhahdi. Hay'addu qof consultantiya ama la taliya waa soo qaadan kartaa oo hay'adda ka mid ahayn haddii laga maarmi waayo, laakiin inaad sheegtid ma aha, sharcina laguma qoro. Waxaan diidana waxaa weeyaan sharcigan tafaasiisha tirada badan oo ku qoran tahay ma loo baahno. Waxaa meelaha qaarkood waxaa ku qoran sharciga hay'addu ma yeelan karto xabsiyo qarsoon. Okay, laakiin waxay yeelan kartaa meelo oo dadka lagu baaro oo la yaqaano. Fiiri, booliiska waa waxaad ka hadlaysa. Hay'addu ma lahan xabsi, ma yeelan karto. Hay'adda nabad sugiddu xabsi ma yeelan karto. Xabsi waxaa iskale booliis, xabsi waxaa iskale booliis. Hay'addu hadday meelay qof ku waraysato ay leedahay, ama saldhigyada booliiskay tagtaa, booliiska heshiis la gashaa, si qarsoodiya qofka ku soo waraysataa. Waa hay'adaha caadigan ka hadlaya rasmiga ah. Ama waxay leedahay guryo qarsoon, safe house wax la yidhahdo, oo dadka ay soo qabato ay ku baarto. Dadkaas hadday dembi ku weyso way sii dayn kartaa. Hadday dembi ku heshaan, dabcan markaasay fresh ay ka dhigaysaa, booliiska u dhiibe, booliiska ayay la shaqaysaa, booliiska loo dhiibaa, xogtiyaa la siinaya, booliiska qofkaan maxkamad geynaya. Ma aha inaad adigu maxkamad geysid. Waa qalad, waa qalad, waa qalad sharciga u qoran hay'adda. Waana sababta ay maanta kursiga ugu dagaalamayaan iyo amniga ay meelaha ugu soo qorayaan hay'adda oo dagaal iyo duqeymo ka fulisay gobol hebel. Militariga muxuu qabanaya haddaad shaqadan adiga qabatid? Booliiska muxuu qabanaya haddaad adiga shaqadan qabatid?